Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelkayga Marinti Channel. Magaca Maryama. Maalin hore cashirkan inii soo geliyay B2-ga, buugga afraad, cashirkii unitka labaad, grammarkiisa koowaad, dil bilgisaha ah oo ahaa edilgan fiil edilgan. Marka cashirkan anoo dhammaynin markaan sharaxay oo su-aalaha aan bilaabay ayuu iga go'a videoga, yani meel stop baan ku dhuftay ma aanan arkeynin. Marka waxaan rabay inaan su-aalahan maanta aan ka shaqeeyo dhamaystiro insha Allah, qayb yarna aan ku daro oo isla asaga wax yar ka bedelna, isla asagii aan ku daro bisaan rabay. So maxaan kusoo baranay? Maxay ahayd idilgaan? Waxaan kusoo baranay markii aadan garanaynin qofka waxaan sameeyey ama aadan rabin inaad sheegtid, yacni waxaa laga tegayaa objectiga, qofkii ma la garanayo, ama subjectiga laga tegaya. Masala macalinka cashirka sharaxay, cashirka waa la sharaxay على مثلا subject uu leeyahay soma hadda kan özne, yani öğretmen dersi anlattı. Maxaa dhahaysaa? Dersi anlatıldı, waa la sharaxay. Marka maxaa lagu daraa? Hal dhahay waxaa lagu daraa o iyo n, yani markaas waxay ku xiran tahay kalini inji waxay yihiin. So sidaasuu ahaa. Kan kale haddaan fiiriyo, öğrenci kapıyı açtı, ardayga wuxuu furay albaabka. Marka waxaan dhahay albaabka waa la furay, qofkii fur ma garanaya. So kapı açıldı iyadan waa ka reeba. Sababta ugu reeba maxay tahay? Öğrencigana ka horeeyay ayaa keenaya awal hadda, laakiin kapıyı ku bilaabana uma baahni, waxyaabaa lahaanshaha A1-ka kusoo baranay. So kapı açıldı, waa la furay albaabka, waa edilgan suma, wixii fura ma garanayna. Annem çiçekleri sulamamış, hooyo falaawarada ma aysan waraabin, ubaxyada. So waxaa rabaa inaan dhaho ubaxyada lama waraabin, qofkii waraabin ma sheegayo. Çiçekler aan dhahaya, ubaxyada. Sulanmamış meesha maxaa geliyey? Na, because sulamek maxaan dhahay? Waxa u dambeysa shaqal, wixii shaqal u dambeeya na aa ku dareynaa, ne aan ku dareynaa. So sulanmamış kabacdi zamaanka sidiisuu kusoo noqonaya. So hope si fiican cashirka hore ugu sharxay inaa fahanteen. Marka hadda waxaan rabay inaan xasuusiyo bis. So qaybtaan ka shaqeynanaa. Akşama yemeği neden hala hazırla, maxaa cuntada caawa aadan weli u diyaarin, aan weli loo diyaarin masala, ama waa aad weli u diyaarin, aan weli loo diyaarin bale. So maxaan dhahayaa? Neden hala, sababtee, hala weli, hazırla. So hazırla maxaa u dambaysa? A. Nedenna su-aashan ay u taagan tahay oo su-aal kalena kagama baahna. Neden iyo niye, niçin waxa haddaa aragtid, nasıl, yani su-aal kaloo labaad inaad soo geliso looma baahna, already su-aasha ku haystaa. So hazırla maxaa u dambeysay? A. Maxaan ku darayaa? Ne, hazırlan. Hazırlan markaa ne ku dara, kabacdi zamaana ku daraa. Masala maxaa loo diyaarin? Waa waqti laga soo gudbay soma. So maxaan dhahayaa? Kan waxaa umaleynaa markii cashirka anoo lambarka koowaad ka shaqeeyay inuu naga dhamaaday. Hazırla, hazırlamak oo ficilkaa soma, hazırlamak sidan ka imaaday. So hazırla, hazırlan, kabacdi zamaana ku daraa. Şimdi waxaan ku darayaa geçmiş zaman, hazırlamadı. Neden hala hazırlamadın? Maxaa cuntada aan weli loo diyaarin? Nextiga lambarka labaad, Türkiye, wadanka Turkiga. Türkiye Kupasında birbirinden güzel maç oynadı. Turkiga waxay ciyaareen, maxaa la dhahay, isla ciyaareen, yani birbirine mid midka kale, güzel maçlar ay isla dheeleen. So oyna maxaan ku darayaa? A u dambeysa asagana soma, oynan. So maxaan dhahayaa? Masala oynadı, waxay ciyaareen koob wanaagsan. Oynadı, oyna, oynan aan dhahaa marka, oynandı. Nextiga xoogaa fartaa yaraa umaleynayo. Nextiga markaan tagno, yaz gelince, markuu xilliga yazka imaado ama summerka, xilliga kuleelaha oo qabowga laga baxaa la dhahaa summerka ah, yazka. Kilo almamaya dikkat dikkat et, yani markii oo yazka uu imaado inaad kiilo, yani kilo almak waxaa la dhahaa, sorry, albaabka la isoo furo, marka waa stop aan dhahay. So yaz gelince, markuu xilliga kuleelaha imaado, kilo almak waxaa la dhahaa inaad kiilo qaadid oo kiilo kugu saa'ida, yani weight gain inaad samaysid. Kilo vermekne waa weight losska, inaa weight macnaha kiilooyin aad iska dhintid. Kana waa inaad kiilo qaadid. So maadaama ma kale ku jirto, maxaa dareemaysaa meesha inay tahay olumsuz, diidmo yani. So yaz gelince, markuu yazku imaado, kilo almamaya dikkat et, yacni ka taxadar inaad kiilo qaadato. Kilo almamaya, inaad kiilo aadan qaadan ka taxadar, yani kiilo inaysan ku raacin ka taxadar. Almaya hadday noqon lahayd inaad qaadatay noqon lahayd, laakiin almamaya inaadan kiilo qaadanin ka taxadar, yacni uusan miisaanku kugu kordhin, yani sidaasaa laga wadaa. So etmek, etmek maxaa lagu daraa marka? Maadaama Ee u dambeysa t maxaan ku daraynaa? El. So meeshan teeda maxaan dhahay? Markii ugu dambeyso oo la rabo in wax kale lagu daro, samaan lagu sii daro ama waxyaaba kale lagu daro, meesha maxay isku bedelaysaa? Da hore usoo aragnay, etmek, gitmek. Git maxaa u dambeyso? T. Waa da inay isku bedesho. So maxaan dhahayaa? Itildi. It uu ahaa maxaan ka dhigaya? Idil. Iida dhibicdan aan ka dhigay sababtoo ah shaqalka ka horeeya markasta ku xiranta waxaa ka dhigaysa. So edil, edil waan dhaha. Maxaa ii dhiman marka? Inaan ku daro samaankii inaan ku daro ii dhiman. So edilir aan iska dhahay. Waxaan ka dhigaa geçmiş zaman because waa her yaz zaman, yani her oo yaz zaman uu imaadaba, her zaman oo yaz kala gaaraba, inaad kiila qaadato ka taxadar. Edilir, edilir. So maxaan ku daray? Geniş zaman, waa her zaman. And then nextiga, sorry, waxbaa soo kora computerka, waxbaa iska soo qoraya. Marka dood lambarka afraad, bayramlarda, xilliga iidaha, akrabalar, qaraabada, akraba waxaa la relativeska ama qaraabada, ziyaret et waa in la booqo. Ziyaret etmek waxaa la dhahaa booqasho, yani visiting samayso, aad soo booqatay. So xilliga bayramka iidaha ah familada, qaraabada aa lasoo booqdaa, soo maaha? So maxaan dhahayaa? Bayramlarda. So bayramlarda maxay noqonaysaa? Her bayram, yani bayram kasta, iid kasta. Bayramlarda, xiliyada iidda, akrabalar ziyaret edilir, waxaa la booqdaa edilir. Halkan maxaan ka dhigaa? Edilir, waxaa la booqdaa qaraabada. So maxaan dhahayaa? Sida kanoo kale it ahayd, maxaan ka dhigayaa? De edil, edilir aan dhahaya. Edilir maxaan dhahaya? Because waa her yaz zaman ama waa lasoo booqda ma dhihi kariyo. Markasta iid weys waa la booqan doonaana ma dhahaya, sababtoo markasta oo la ciido ayaa la booqdaa. So waa geçmiş geniş zaman. So maxaa imaanay? Beş. Dün akşamki maçta hiç gol at, yani xalay goolkii ahaa, yani dün akşamki goolkii xalay. Akşamki kiidan maxay sheegaysaa? Waa lahaansha, yani xalay ciyaarta la ciyaaro bay sheegaysaa, ciyaar kale ma sheegayso. So goolkii xalay ciyaarta la ciyaaray, hiç, hiç haddaa aragta diidmo, meeshaan maxaa imaanaysa? Olumsuz kala imaanaysa because halkaana diidmo ah. Hiç gol at, yani wax gool ah oo la dhaliyay ma jirto. So maxaan ka dhigayaa meeshaan? Wax gool ah oo la dhaliyay ma jirto. So waa geniş, maxay noqonaysaa? Geçmiş zaman, xilli laga soo gudbay. So maxaan dhahayaa? Inta daa waa inaan ka dhigaa, soo maa? Haddana atıldı, inkastoo kan ay a tahay oo markasta aysan ku jirin, yani sharciyada bedelma. So kan micnaha etmek iyo gitmek kamid ma aha. Atmak, atmak maxay noqonaysaa? Atıldı. Tan ma bedelmaysa marka, yani da ma ka dhigayno. Atmak ay ahayd, etmek qalad ay noqonaysaa, etmek ay noqonaysaa. So maxaan dhahayaa? Atılmadı, atılmadı. Waa lasoo dhaafay somaan xala dün akşam laga hadlayo. Okay, dan maxaa imaanay? Soo hadhowta isku qaldanina, yani sheeyaasha isbedelaan oo da-da isku bedelo waa etmek iyo gitmek iyo muxuu ahaa kii kale? Labadaas mi ama saddex inay ahaayeen aan jeclaa. Okay, alta lambarka lixaad, geçen gün, maalintii lasoo dhaafay, waa yesterday oo kale. Geçen gün, maalintii lasoo dhaafay, kuru temizlemeye verdiğin elbise hala temizle. So maalintii lasoo dhaafay, kuru qaleelaa la dhahaa, temizlemeye yacnaha bahashii oo maxaa la dhahayay. So kuru maxaan dhahay? Waa qaleel. So maxay noqonaysaa? Geçen gün kuru temizlemeye, yacnaha verdiğin elbise, elbisiyi aad ii dhiibtay, aad dhiibtay, yani elbisiyi aad dhiibtay oo qaleelka ahay oo in la nadiifiyo. Maxaa loo dhiibay elbisahan? Temizlemeye, in la nadiifiyo. So temizlemeye meesha ka imaato waa taqaani, waa papirka isim fiilar. Isim fiilar kusoo baranay, sooma? Isim fiilar kusoo baranay, yani maya, mayay, mayi waan soo qaadanay. So maxay noqonaysaa marka? Geçen gün kuru temizlemeye verdiğin elbise hala temizlenmedi mi? Yani elbisihii qaleelka ahaa oo in la nadiifiyo aada u dhiibtay weli ma la nadiifin miya? Weli ma la nadiifin miya? So elbisihii qaleelka aan kuu dhiibay dheh, weli ma la nadiifinin miya? So hala temizle. So inta maxaa u dambayso? E shaqala u dambeyso ma ünlü xaraf. Maxaan dhahaynaa? Temizlenmedi, temizlenmedi ama temizlenmedin mi? Ma la nadiifinin miya? Hala weli, temizlenmedi ma la nadiifiyo. Adiga temizlenmedi haddaan dhaho, ma la nadiifiyo weli ma noqonayso, ma isma qaadanayso, ma la nadiifiyo weli. So Hala temizlenmedi mi? Ma la nadiifin miyaa weli? So maxaan dhahayaa? Temizmek. Temizlenmedi mi? Meeda maxaa ugu daraa? Because meesha su-aalaa nala siiyo, soo maaha? Oh, so that's why aa ugu daray yani maada. Hala temizlenmedi mi? Weli ma la nadiifinin miyaa elbisihii aan kuu dhiibay? Weli ma la nadiifinin miyaa? Qofkii aan nadiifin ma garanaya. Qofkan waa loo dhiiba, adiga waan kuu dhiiba, ama qofkii uu dhaqaya adiga inaa ahayna laga yaaba, lama garanaya qofkii dhaqaya. Kar nedenle, lambarka 7. Kar nedenle, kar waxaa la dhahaa barafka, snowga ama barafka da'a wadamada qabowga da'a. Kar nedenle, karka sababtiisa ama barafka sababtiisa darteed. Nedenli waa sabab. Bütün yollar kapandı, yani barafkas dartiisa ayaa wadooyinkii dhammaa, bütün waa all, yollar wadooyinkii dhammaaba, kapandı ay u xirmadeen. So maxaa xiray wadooyinkii? Waxaa xiray barafkii. So maxaan dhahayaa? Kapandı. A u dambeyso, shaqala u dambeya, maxaan ku darayaa? Kapamagu ahaa, kapana a ku daraya, kapandı. Wadooyinkii dhan waxaa loo xiray barafka. Wixii xiray ma sheegayna, ama barafka sababtiisa ayaa wadooyinkii loo xiray. Qofkii xiray ma garanaya, ma traafikada xirtay, ma la sheegay. Kapandı. Sekiz, o hep yalan söylüyor. O ayada ama asaga, o waa asaga, ayada, wiil iyo gabar way noqon kartaa, yani qof marka ka sheekeynaysa. O asaga hep yalan söylüyor, ayada ama asaga markasta, ayada markasta waxay sheegtaa been, ama waxaa dhihi kartaa asagu markasta wuxuu sheegaa been. Ona asaga ama ayada, labadood midkay noqotaba, ayadaba iska dheh. Ona ayada güven. Güven maxaa la dhahaa? Macnaha aaminaad. Yani masala qof been sheeg ma la aamini karaa? So ayada lama aamini karo. Güvenilmiyor. Şimdiki zamaanay qaadanaysaa because waa hadda. Güven, güven markasta waxay sheegaysaa been. Güvenil aan dhahaa soma nilmiyor, lama aamini karo, lama aamini karo. Sababta aan şimdiki zamaanka uga dhiga maxay tahay? Waxaa uga dhiga halkan darteeda. Maxay ahayd? O hep yalan söylüyor, markasta ayada waxay sheegtaa been ama asagu wuxuu sheegaa been. Ona güvenilmiyor, lama aamini karo. So sis darteeda şimdiki zamaan halkaa uga dhiga. Önceki hafta, isbuuci lasoo dhaafay, waa last week oo kale, isbuuci lasoo dhaafay. Geçen hafta, önceki hafta waa isku mid. Isbuucii hore olduğumuz sınav, isbuucii hore imtixaankeena, yani önceki hafta, isbuucii hore, olduğumuz sınav, sınavka aan sameyna, açıkla. Masala su-aal, calaama su-aala ku jirta. Açıkla maxaa la dhahaa? Sheegitaan, soo bandhigitaan. Yani masala imtixaanka ma lasoo dejiyey, ma la sheegay, ma lagu dhawaaqay, inta way noqonaysaa açıklama. So maxaa dhahay? Açıklandı mı, ma la sheegay? So qofaa weydiinaysa açıklandı mı? So açıklama ne yaptım ben ya? Açıklamagu ah soo ma? Açıklandı mı? Maadaama calaama su-aal meesha naloo saaray, maxaan dhahayaa? Imtixaankii ma lagu dhawaaqay? Açıklandı mı, ma la sheegay, ma lagu dhawaaqay, ma la soo dejiyey? So açıklama saas. Haddii lagu dhaho açıklama samee, yacni sheeg waxaa haysid, soo bandhig topica waxaa ka hadli lahayd. On lambarka 10aad, sınav tarihi, taariikhda sınavka ama imtixaanka. Taariikhda sınav waa imtixaan. Dün derste, cashirkii shalay. Dün maxaa lahay? Shalay. Derste, ta'dan maxay sheegaysaa? Inta shalay cashirka lagu dhex jiray, yani ta'da inta cashirka lagu jiray. Söylendi ama söylenmiş, waa la sheegay. Meesha maxaa u dambeyso? Shaqal. Waa inaan na ku daraa si aan uga dhigo edilgan fiil. So maxaan dhahayaa? Söylendi, söylenmedi haddaan rabaa dhihi karaa. Dün maxaan dhahaa? Sınav tarihini dün derste söylenmedi, lama sheegin shalay. Yaan sheegin? We don't know, ma garanayno qofkii, yani lama sheegin qofkii, ma sheegayno, macalinkaa sheegay ma dhahono, soo ma? Hadda ma la dhahaayo. Söylenmedi, lama sheegin. Söylenmedi yani imtixaanka shalay cashirkii intaan darsiga ku jirno, qof masala xiisada ka maqnaaya ku weydiiyey shalay imtixaanka taariikhda la galaa ma la sheegay? Marka waxaa dhisaa shalay darsiga laguma sheegin in taariikhda imtixaanka la galaa, yani intaan darsiga ku jirno. So I hope inaad fahanteen. Labadan qaybaa dhiman. Aşağıdaki etken cümleler edilgen olarak yeniden yazalım. Yani mar kale yeniden haddii lagu dhaho waa again in la qoro mar kaleeto. So jumlada sidana naloo siiya, anaga la rabaa inaan mar kale aan qorno, bedelno. So maxaa la insanlar onu çok başarılı bir yazar olarak görüyor. Dadka ayada ama asaga waxay u arkaan qof oo guuleystay, yani oo qoraa ah, qoraa guuleystay u arkaan. Başarılı waa qof guuleystay, çok başarılı qof aad u guuleystay, bir yazar, yazar waxaa la dhahaa qofka qoraaga ah, olarak görünüyor.
Waxay u arkaan dadka, görmekna waa u aragtay, yani u arkaan, waxay u arkaan dadka inay tahay qoraay guuleystay, qoraay, qof qoraay oo aada u guuleystay inay tahay ama uu yahay. So maxaan ka dhigaynaa hadda? Qofkii guuleysta waa naqaanaa, somaha? Waa o dadka oo ogne maxay ahayd inuu guuleystana yihiin. Insanlar waa dadkii, waana la siiyey. So maxaan rabnaa inaan bedelno, maxaa la dhahaye, dadka guuleystay inaan dadkan waxaan rabnaa aan ka reebno, yacni maxaa la dhahay, nesnahan oo subjectiga aan ka reebno. So waxaa loo arkaa inay guuleysatay aa loo arkaa. Qofka u arkay ma sheegayna. Marka qofkee u arkay? Aniga miyaa u arkay? Adiga miyaa u aragtay? Lama sheegayo. So maxaan ka bilaabayaa? Oo masala anada lambarka ka bilaabana. So maxaan dhahayaa? Insanlar waan ka reebaya, because insanlar haddaan sheego wixii ogaay aa sheeg, soo ma? Oo maxaan dhahayaa? O çok başarılı, çok başarmak waa guul yani. Çok başarılı, çok başarılı bir yazar. Yazar waxaa la dhahaa qoraa. Yazar olarak, yazar olarak ayaa loo arkay. So ereyga muxuu ahaa? Görmek, aragti, görün. So görü. So maxaan dhahayaa? Waa inaan ku daraa na oo aan ka dhigaa yani in loo arkay görü ahaa. So maxaan dhahaa? Görün waa inaan ku daraa görün. So maxaa arkay? Waa loo arkay. Wixii u arkay ma naqaano. Dan samaankeedii aan kusoo celinayna. Samaankeeda awal muxuu ahaa? Görünüyor. So görünüyor siduu kusoo noqonaya. Hadda maxaan ku saa'iday? Keliya na adaan bisaan ku saa'iday oo sheegaysa maxay ahaato in loo arkay idilgaan ficilka. I hope inaa ila socotiin. Okay, then nextiga lambarka ku xiga, lambarka labaad, maxaa la dhahaa? Insanlar dadka kütüphane, kütüphanede. Kütüphane waxaa la dhahaa libraryga, meelaha wax lagu aqristo oo jaamacadda qeyb maxay leedahay wax lagu aqristo, iskuulaadka oo libraryga ah. Af Soomaaligana maxaa lagu lahaa? Walaa af Soomaali xataa aniga kuma aqaana, waa ka xumaa, sorry, laakiin waa fahmaysiin. Qofka af Soomaali ku yaqaan ha iisoo qoro, laftirkeyga waa ka faa'iidaysanaya. Waa ceeb soomaa luuqad kale inaa ku taqaanin luuqadaada ku aqoonin. So meelaha wax lagu aqristo oo ardada iskugu imaato, jaamacadda leedahay, iskuulaadka leeyihiin ayaa maxaa la dhahaa? Kütüphane, kütüphane. So kütüphanede. So insanlar dadka kütüphanede, kütüphaneha waa kütüphaneha dhexdiisa laga hadlaa. Da'da haddaa aragta iyo horaan usoo qaadan, soo ma? Yüksek sesle konuşmazlar, yacnaha dadka lama ogolo inay cod dheer ku hadlaan. Marka hadda masala markaa kütüphaneha joogtid ama library wax aqrisanaysid, meesha wax aqris bisa loo imaado, laguma sheekaysto, iskaashi laguma sameeyo, shib baa layahay. So maxaa la dhahayaa? Yüksek sesle, ses waa cod, yüksekna dheer, cod dheer. Konuşmazlar kuma hadli karaan dadka markay kütüphaneha joogaan, cod dheer kuma hadli karaan. So maxaan dhahaynaa? Dadkan ka reebaynaa kütüphaneha cod dheer loogama la hadla dheheraan, loogalama hadla, yani cod dheer lagama ogola masala. So maxaan ka bilaabayaa? Insanlarkan tuuraa, soma? Kütüphane. So kütüphane, kütüphanede. Marka kütüphaneha gudihiisa, kütüphane sidaana loo qoraa bis. So deeda maxay sheegaysaa? Kütüphaneha gudihiisa, kütüphanede. Maxaa ku xigay? Yüksek sesle, yüksek sesle. I hope inaa saxan. Yüksek sesle konuşmak. Marka ereygaana la rabaa inaan ku darno idilgaan konuşmak. Maxaa ku darayaa? Il aan kusoo aragno, soma? Maadaama inta u tahay waa inaan u bedelaa meesha iida aan ka dhigi lahaa, because inta u ah ii ma dhigi kari, waa qalad. So waxaan dhahayaa konuşul. Kabacdi maxaan ku darayaa? Samaankii, konuşulmaz, konuşulmaz, loogalama hadlo. Larta waan ka reebaa. Sababtan larta uga reeba waxay tahay insanlar oo ku jirta hadda, laakiin haddaan larta ku dara, maxaan hadda sheega? Haddii larta aan soo celiyo, dadkii waa fahmaynaa in dadka ay tahay dadka aan loo ogoleen. Laakiin haddaan lartan ka reebo oo maxay ahayd lartan aan ku darin, maxay noqonaysaa? Kütüphaneha cod dheer loogalama hadlo, konuşulmaz. Ama yaa uga hadlin, loo ogoleen, we don't know, ma naqaano. Okay, konuşul intaan ku daray kabacdi mazkana soo celi. Lartan waxaa uga reebay lartan insanlar iska lahayd. I hope inaa fahanteen. Üç, nambarka saddexaad, seneye. Sene waxaa la dhahaa sanadka, yearka, yıl sanad. Seneye dil merkezine yeni bir şubesini maxaa la açıklarmış. So seneye hadda waa meel magaceeda, laakiin sene waxaa la dhahaa yılna waa la dhahaa, ama seneye hadda waa meel magaceeda. Seneye meesha la dhaho dil merkezine, meesha luuqadda lagu barto oo seneye la dhaho, yeni bir şubesini Açacaklarmış, waxaa laga furi rabaa, maxaa la dhahaaye, xarun cusub. Şubesini waxaa la dhahaa xarunta, qaybta, masala branch. So af Soomaali waxa lagu dhahaa laan, branch, xarun, yacnaa xarun kamid ah. Masala qaybtan waa xarunta weyne, xarun yaraa laga furaa ama branch ama laan kamid ah. Açacaklarmış ayay ka furayaan. So dadka furaya yihiin micnaha dadka iska lahaa maybe laartan aad cadaynayso. So maxaan rabaa inaan dhaho xarun cusub ayaa laga furi rabaa. So bahashan way soo noqonaysaa because haddii xarunta cusub oo la furaayo, micnaha waxa ay tahay ma banaqan. Haddaan dhaha xarun cusub oo la furaa, waa xarun noocee? Ma isbitaala, ma dukaana, ma marka, ma garanayna. Laakiin hadda magacan waxaan usoo celinayaa waa xarun la furaayo ama dadkii furaayo aan qarinayna, yani meeshaan laartaa ka saarayna, dadkii furi lahaay waan qarinayna, ama keliya xarunta hiblaayo ayaa branch cusub furanayso aa loo furaa, wixii u fura laakiin ma naqaano. So maxaan dhahayaa? Seneye dil merkezi. Dil waa luuqadda. Dil markaan maxaan capital uga dhigo? Waa meel magaceed, yani luuqad meel lagu bartaa la dhahaa merkez. So maxay noqonaysaa? Seneye dil merkezinin, dil merkezinin ne oluyor ya? Seneye dil merkezinin, maxaan dhahayaa? Yeni bir şubesi, waxay furanayaan xarun cusub. Yeni waa cusub, yeni şubesi, yeni bir şubesi. So qayb cusub, hal qayb oo cusub, yani şubesi, şubesini, şubesini. Sababtay meesha u tahay şubesini waa halkaana keenaysa lahaanshaha merkezinin yeni bir şubesini. Marka maxay noqonaysaa? Açmak. Açmak maxay noqonaysaa? Furnaansho. So intaana ku ekeena marka hore, kabacdi zamaanka inta kale zamaan oo ahaa. So maxaan dhahayaa? Açıklayacak, açıklayacakmış, açıklayacakmış. Maxaan ka reebay? Waxaan ka reebay dadkii laarkaan ka reebay oo dadkii furanaya, insanlarkii laartii waan ka reebay. So maxay noqonaysaa? Açıkla, maxaan ku daray il, açıklayacakmış ay noqonaysaa. Marka nextiga nambarka afraad, ne yaptın, maxaad samaysay? Hasta olacaksın, waad xanuunsana, waa xanuunsan doontaa. Yani masala qofka meel qabooba taagnaa ama roobaa ku da aragtay, marka waxaa dhahaysaa maxaa suubisay? Hasta olacaksın, waan xanuunsanaya, waa xanuunsan doontaa ama xanuun baa kugu dhacaya. İnsan, dadka, bu kadar çikolata yer mi hiç? Dadka micnaha macmacaanka chocolaatada sidaas ma u cunaa? So waxaa aragtay qofkan oo chocolaato badan isticmaalay. So maxaa dhahaysaa? Ne yaptın, maxaa samaysay? Hasta olacaksın, waad xanuunsan doontaa. İnsan, dadka, bu kadar çikolata yer mi hiç? Dadka chocolaato intaas la eg ma cunaan ma aha, soo maaha? Ma cunaan maaha. So maxaan dhahayaa? Ne yaptın, hasta olacaksın, soo maaha? So qaybtan waa iska soo celinaya, ne yaptın, hasta olacaksın. Intan waa sidii kusoo noqonaysaa, keliya qaybta la bedela waa intan. Chocolaato lama cuno, so insaanka ka saaraa. So maxaan dhahayaa? Bu kadar çikolata. Halkaan marka maxaa gelaysa? Yer waa cunitaanka, yemek oo ahaa, soo maaha? So maxaan dhahayaa? Intaan qaybta sidii kusoo noqonaysaa. Marka ne yaptın, ne yaptın, ne yaptın? Hasta olacaksın, hasta olacaksın, hasta olacaksın. Maxaa isticmaalaya? Geleceksin baan hasta olacaksın. Then muxuu ahaa? Nokta. So maxaan dhahayaa? Dadkii marka insaanka waa ka bixinaya. Maxaan dhahayaa? Bu kadar ama comma aan dhahayaa maadaama isku xijinaa. Bu kadar, bu kadar çikolata, chocolate, chocolate waa garanaysa ma? Chocolate waa macmacaanka baasha oo chocolate-ka ah. Chocolate, sorry, chocolate, chocolate waa iska luuqad ajnabi ah, sooma? Luuqad Turkiga maaha chocolate. So Yemek saan u ahaa ficilka halkaan ka imaada. So maxay noqonaysaa? Yer. Yerkan waxay ahayd geniş zaman. So waan ka reebaya. Kabacdi maxaan rabaa inaan ku daro, maxaa la dhahayay, edilgan ficil. So yer ahayd, yerin aan ka dhigaya. Maxaan ku daray? In. So inna waa lagu daraa, ilna waa lagu daraa, waxay ku xiran tahay ficilka markaas. Yerin, maxaan dhahayaa? Yerin mi hiç, yerin mi hiç. Macnaha intaan oo, maxaa la dhahaye, shukulaato ah dadka ma cunaa, ma la cunaa, ama yaa cuna ma sheegayno. Yacnaa intaan shukulaato ah ma la cunaa unbaa dhahaynaa bis. Lambarka shanaad, Öğrenciler ardayda Türkçe kurslarını, luuqadda koorsada Turkiga ah, Haziran ayında. Haziran waxaa la dhahaa bisha oo, maxaa la dhahaa, May. Haziran, Haziran bisha oo waxaa la dhahaa June, yani bisha oo lixaad la dhahaa, bisha lixaad Haziran ayaa la dhahaa. So Haziran ayında, bisha Haziran ama bisha lixaad, tamamlayacaklar. Ardada luuqadda koorsada waxay dhammaynayaan bisha Haziran ama bisha lixaad ay dhammaynayaan. So maxaan ka reebaa ardada? So maxaan dhahayaa? Koorsada waxaa la dhammaynayaa bisha lixaad. Wixii dhammaynaya inaan sheegno ma rabno. So maxaan tuurayaa? Öğrencilerka Türkçe Türkçe kurslar, sorry, Türkçe kursların, Türkçe kursları, kurslarınta waa ka reebaya sababta öğrencilerka keena larin na'di na'da hadda waan ka reebaya, kursları aan lahaya. So Turkiga koorsadiisa Haziran ayında, bisha Haziran, yani bisha Haziran dhexdeedan ka hadlayna. So Haziran ayında tamamlamak, tamam maxay noqonaysaa? Tamam, tamam soo aha ficilka tamamlamak sidaan oo ka yimaada. So maxay noqonaysaa? Tamamla, tamamlan. Kabacdi maxaa ku jiray? Gelecek zaman, soo maahan? Tamamlayacak, tamamlanacak aan dhahaya. Kabacdi lartii ma aanan ku darin sababtoo öğrencileraan ka reebay. So halkan maxaa ka arkaysaa? Maxay ahayd? Öğrenciler Türk kurslarını Haziran ayında tamamlayacaklar. Waxay dhammaynayaan, larta maxaa ugu daray? Öğrenciler. Waxay dhammaynayaan bisha lixaad. So maxaan dhahayaa? Türk kursları na'dan waxaa ugu reebaa sababtoo ah öğrenciler ka baxday. Türk lahaanshahaas iskale. Türk kursları aan dhahay Haziran ayında tamamlanacak, tamamlanacak, tamamlanacak. So I hope inaa fahanteen. Then qaybtan sidaan uga baxeynaa. Maxaa noo dhimaa qaybtan kale? Marka wax kale inaan ku daro ma rabo oo confusion ku rido. Qayb kale rabo inaan ku daro. Su-aalahan bis unbaa tirada ka bateena aa dhameynaa bis. Labadan qayba haray. Qaybtan aşağıdaki cümleler dönüş müdür? Ficiladan maxaa la jumlooyinka hoos ku qoran ma dönüş? Dönüş ficilaarka waa soo qaadanay, soo maahan? Edilgan midir? Ma edilgaana mase waa dönüş? Dönüşlü ise D aan qoraynaa kuwa dönüşlaha ah. Edilgaanna waxaan qoraynaa E. Soo waa aqrinaa jumlada. Edilgaanka maxaa lagu kala fahmaya? Yacni qaar na'da way isla lahaayeen, ama waxaa lagu kala fahmaa subject inay jumlada leedahay oo la yaqaano dadkii waa dönüşlü. Haddii dadka aan la aqoonna waa edilgaan. So maxaan dhahay? Hafta sonu, maxaa la dhahaa, weekendiga ama maalmaha fasaxa ah oo isbuuca, büyük bir maç düzenlenecek. Waxaa la diyaarinayaa, maxaa la dhahaa, match oo büyük ah. So yaa diyaarinaya? Noloma sheegin. Haddii la dhihi lahaa macalinkaa diyaarinaya, ardadaa diyaarinayso, macalimiinta diyaarinaya, coachkaa diyaarinaya, ama meeshan larna ma wadato, waxaan inta lahaansho ma wadato, intan lahaansho ma jirto. Ama maxaa la dhahay? Weekendiga waxaa la diyaarinaya match. So waxay noqonaysaa inta suka calaamadan soo diyaarsanaya. So inta maxaan ku qoraynaa? E waxa waaye Erdogan. Wixii Erdogaana iyo qoraan la dhahaa e aan ka wada af Turkiga, yani e Englishka ku tegi e. So waa edilgaan sababtoo ah ma laha özne, yani subject malaha, qofkii sameeyey lama yaqaano course oo yacnaha matchka banooniga. Lambarka labaad, kadın fırsatı kaçırdığı için dövünüyordu. Yani Islaanta fursadda ay khasaarisay darteeda, yani fursaddii way weysay, kaçırmak yani fursaddii way weysay. So kaçırdığın için, fursadda ay weysay darteeda, dövünüyordu, way dagaalantay. Dövünüyordu, way dagaalantay ayada, yani nafsadeeda la dagaalantay. Masala way xanaaqday. Dövünmek waxaa la dhahaa dagaal. So inta maxay noqonaysaa? Kadın. Waana la siiyey qofkii, qofka oo fursadda lumiyey waa kadın. So waa dönüşlü ficil ama na'dan waa isla leeyihiin. Keliya waxaa confuse ugu noqonaynin ka muxuu wataa qofkii shaqada qabtay, idilgaankana maba la yaqaan qofka qabtay ama in la sheega lama rabo. So inta maxay noqonaysaa? Da dönüşlü. Dönüşlü chapterka koowaad ee buuggan B2-ga cashirkiisa koowaad aa kusoo qaadan. So qofkii aan cashirka hore ula socon, chapterka koowaad ha ku laabto. Cashirkan waxaan jeclaa waa cashirkii lixaad oo dil bilgisiha ahaa. Then üç markaa imaatid, sınavdan düşük not alınca eve kapandı. Sınavdan imtixaanka, düşük not alınca markaa ah ka heshid dhibco yar, eve kapandı waxay isku xirtay albaabkii guriga isku xirtay, yani albaabkii. So sınavdan waa oo soma sınavdan imtixaanka, düşük not alınca markay ka heshay not yar, eve kapandı guriga isku xirtay. So waa naqaanaa qofka soma guriga isku xir waa oo, sababtoo ah kapandı waa oo markaas. So maxay noqonaysaa? Waa dönüşlü fiican. Qofka waa la yaqaanaa, ayada albaabka isku xirta. So maxay noqonaysaa? De dönüşlü. Waxaa imaanay üç. Üç markaa imaanay, maxaan dhahaynaa? Toplantıda, meetingka ama shirka, önemli konular konuşulacak. Waxaa looga hadli doonaa, maxaa la dhahaa, konu waxaa la dhahaa yacni ajende ama wixii laga hadlaa. Masala maanta waxaa laga hadli rabaa biyo la-aanta, maanta waxaa laga hadli rabaa nadaafadda. So konuga laga hadlaa waa nadaafadda, konuga sidaasa laga wadaa. So toplantıda meetingka ama shirka, önemli konular konuşulacak waxaa looga hadli doonaa, maxaa la dhahaa, konu ama ajendayaal oo muhiim ah. So meesha maxaa ka fahmaysaa? Ficilkan ima marka konuşul. Halka horta toplantıya laga hadlaa, meeting, dadki lama sheegin. Halkana maxaa aragtaa? Konuşmagu ficilkana konuşul markuu noqdo muxuu noqonayaa? Edilgan ficil. So idilgaankii waaba lagugu daraba already. Idilgaanka intaa ka arkaysaa in lagugu daray. Tan kale waxaa arkaysaa qofkii iyo dadkii midna inaan la sheegin oo dadka samaynaya aan la sheegin. So maxay noqonaysaa? Idilgaanka kii aan la aqoonin dadkii ama in la sheega aan la rabin. So maxay noqonaysaa? Idilgaan. Lambarka shanaad, yağmur yağınca markuu roob da'o, arabam baabuurkayga temizlenmiş waa la nadiifiyey. So markuu roob da'o baabuurkayga waa la nadiifiyey. Yaa nadiifiyey? Ma naqaano. Ama baabuurka la nadiifiyey anaa iskale ama qofkii nadiifiyey lama sheegin. So maxaan dhahaa? Yağmur yağınca roob markuu da'o, arabam markuu roobka da'ay, arabam baabuurkayga temizlenmiş waa la nadiifiyey. Ma naqaano wixii nadiifiyey. So edilgaani ficil dönüş ma noqon karto. Sababtoo dönüş waxaysa u noqonaynin, asagaa nadiifiyey, ayadaa nadiifisay, adigaa nadiifiyey, ninka oo temizlecigaa nadiifiyey aa la dhihi lahaa mogta. Qofka hadda nadiifiyey lama sheegin ama waxaa la dhahay waa la nadiifiyey. Temizlen. So naadan dönüşna way noqotaa, edilgaan way noqotaa. Ama maxay u kala duwan yihiin? Qofkii nadiifiyey lamaba garanayaba. Alta lambarka lixaad. Lambarka lixaad maxaan dhahaynaa marka? Yaramazlık yapan. Yaramazlık waxaa la dhahaa qofka oo dhibka badan oo dhiblowga ah, yani qofku dhiboo kale hadduu jiro, yani dhiblow ah ama navy English kana. Soo yaramazlık yapan çocuklar ilmaha oo dhibka badan leh, dhibka badan sameeya, masasının altında miiska korkiisa ayay saklanır isku qariyaan. So ergan saklanmak oo ahaa a u dambeysana a lagu dar naada marka aragto waxaa is dhahaysaa ama edilgaanya ama ma aha. Sababtuu soo ahayn maxay tahay? Dönüşlü u yahay qofkii oo dhibka sameeyaaba la sheegaba. Yaramazlık yapan çocuklar ilmihii waaba la sheegay, soo maaha? Masanın altında miiska maxaa la dhahay hoostiisa saklanır ayay isku qariyaan. Miiska ay shishadiisa ama dhabarkiisa galaan ama hoostiisa isku qariyaan. Ilmaha dhiblooyasha waa iska taqaan, markaa guriga soo geshid armaajada gadaalka galaan, daaha gadaalka istaagaan. So maxay noqonaysaa inta? Dönüşlü, because ilmihii waa la sheegay, waa naqaanaa dadka oo dhibka sameeya waa naqaanaa. So I hope inaa fahanteen. Qaybtaan imaanayna ugu dambeyso, aşağıdaki sorular cevaplayalım. Su-aalahan aan jawaabahooda qorno. Aşağıdaki sorular cevaplayalım. So waan ka jawaabaynaa adoo fiirinaysid. Waxaa u fiirinaysaa qaabka lagu weydiiyo. Öğrenciler ardada arasında dhexdooda ne konuşulur maxay ka hadleen? Ne konuşulur ardada dhexdooda maxay ka hadleen? Wixii laga hadla ma taqaanin. So waa edilgaan ficil. Haddii jumlada edilgaanta maxaa uga jawaabaysaa? Edilgaana uga jawaabaysaa. Haddii ay dönüşlü tahay, dönüşlü uga jawaabaysaa. Sida lagu weydiiyo ku xiranta. Imtixaanka kale way kusoo daraan. So waxaa la fiirinaya inaa fahmaysa jumladan ficilkan.
Muxuu yahay? Haddaada fahmaynin hadda sidiisa unba waxba ma fahmaysa soo maa? Markaas oo kale waxba waa qaldaysaa. So jumlada adoo fiirinaya, yani si mantıklı ah, yani si macquula uga jawaabaysaa. So ardada dhexdooda maxay ka hadleen? Masala ardada maxay ka hadli karaan oo kale? Imtixaanaadka oo kale ka hadli karaan. So maxaan dhahayaa? Masala waxay ka hadleen oo kale qiyaas haddaan qiyaaso, yardım etmeye, iscaawin, etmeye, etmeye waa soo qaadanay. Yardım etmeye, etmeye waa isim ficilar soma. Yardım etmeye ay ka hadleen aan dhahaa. Marka konuşulur waxay ka hadlayaan, maxay ka hadlaan ardada dhexdooda? Maxay ka hadlaan weli waa always, yani maxaa fahmaysaa geniş zaman inay tahay. So ardada dhexdooda maxay ka hadlaan? Waxay ka hadlaan waa iska kaa weydiiyey. So ardada dhexdooda maxay ka hadli karaan? Cashir isweydiin karaan, imtixaan isweydiin karaan, caawimaad dhexdooda iska weydiin karaan. So maxay noqonaysaa? Öğrenciler arasında ne konuşulur? Ardada dhexdooda maxay ka hadlaan? So zamaanka waa inaa fahantaa, waxyaabaha lagu weydiiyo waa inaa fahantaa. So maxaan dhahay? Yardım etmeye konuşulur, waxay ka hadlaan ardada inaa soo celiso looma baahna. Öğrenciler ardada inaa soo celiso shaqadaas dhargashid ma loo baahna. So lambarka saddex labaad, Türkiye'ye gelen yabancılar neler tavsiye edebilir? Yani yabaanjida ama ajanibta Turkiga imaata tavsiye ama la talin noocee ah ayaa la siiyaa? Edilebilir aa la siiyaa. Dadka siiyana looma sheegin weli. Waxaa isticmaalaya edilgan ficil, edilebilir. So maxaan dhahayaa? Masala maxaa la siiyaa oo kale? Masala dhaqanka waddanka miyaa loo sheegaa? Inay luuqadda bartaan miyaa loo sheegaa? So maxaan dhahayaa? Masala Türkiye'ye, wadanka Turkiya. Maxaana weydiiyey? Gelen waxyaabahan waxaan ku qaadan doonaa buuggan laftarkiisa. Gelen grammarkan, yani gelenka meesha ku gelen yabancılar, dadka waa inaa ogaanaa soo maaha? Yabancılar. Sorry, maanta waxaan malaynaa cashirku inuu mugdi noqdo, karaal noqdo, nalka iga halaysan maanta oo iga dansan. Marka hadduu mugdi noqdo, insha Allah, oo arki weysiin, another time inaan kusoo celiya noqonaysaa. So yabancılara maxaan dhahayaa? Masala Türkçe inay luuqadda bartaan. Türkçe ilaa qofka waddanka dumaada waa inuu luuqadda bartaa soma. Türkçe qof maxaa ku waaninaysaa? Luuqadda baro si aad turjumaan uga maarantid oo kale. Türkçe öğrenmeye, mesela Türkçe öğrenilir ama öğrenmeye tavsiye edilir aa la dhahay. Öğrenmeye masala iska dhahdaa doontid. Öğrenmeye, Türkçe öğrenmeye, inay Turkiga bartaan. Türkçe öğrenmeye, öğrenmeye tavsiye. Haddaad mise haddaad dhihi karto iska dhigtaa öğrenilir xitaa waa dhihi kartaa haddaan jumlada saa un kugu dheereenba. Öğrenmek soo maha? Öğrenil idilgaan ficilan ka dhiga. Öğrenilir, inay bartaan luuqadda Turkiga ayaa tafsiil aa la siiyaa. Öğrenilir, Türkçe öğrenilir. Okay, nextiga markaa tagno lambarka saddexaad. Hafta sonları weekendiga arkadaşlara neler yapabilir? In xilliga oo weekendiga ama isbuuca oo fasaxa lagu jiro, xilliga fasaxa lagu jiro, arkadaşlara saaxiibada, neler yapabilir? Arkadaşlara saaxiibada yacni, neler yapabilir maxay sameeyaan? Neler yapabilir, yapabilirka maxaa ka fahmaysaa? Idilgaana weli ku jiro. Marka maxaan dhahayaa? Masala shaleemo miyay aadaan? Ma sheekaystaan? Banaanka miyay aadaan? Just adigu wax macquul oo mantıklı waa inaa keentaa. Marka hafta sonları, hafta sonları yani waa her hafta sonu. Hafta sonları, her hafta sonu ay u dhigantaa micnaheeda. Maxaa dhahaysaa? Arkadaşlara, saaxiibada ama arkadaşlarla maxaa la baraa? Masala maxay sameeyaan? Sahile çıkılır aan iska dhahaya. Saaxilkay aadaan, çıkılır, sahile çıkılır. So maxaan dhahay?
Çıkmagu ahaa çıkılır waa inaan ka dhigaa kii dan geniş zaman zamaanka aan soo celiya çıkılır. Saaxilka ayay u baxaan, sahile, sorry, sahile çıkılır. Lambarka afaraad ama saaxilka micnaha aa loo baxaa, yaa u baxa? Masala maxay sameeyaan? Neler yapabilir, maxay sameeyaan? Saaxilka u baxaa. Dört çocukken meeqa waxaa qoraa dooda marayna soma. Dört maxaa lahaa çocukken hangi oyunlar oynanır? Ilmaha markaad ahayd cayaartee ciyaari jirtay? Hangi oyunlar oynanır? So markaad ilmaha ahayd ciyaartee ayaad ciyaari jirtay? Masala maxaa dhahaysaa? Çocukken parkta. Masala çocukken markaa ilmaha ahaa çocukken parka. Parka maxaa la dhahaa? Meesha oo ilmaha ay ku dhedheelaan oo yar oo dhisan oo meelaha markaa banaan ku baxday meel kasta way leedahay. So maxaan dhahayaa? Parkta, park dhexdeedaan ku ciyaaraa soma. Sallanmak waxaa la dhahaa wiifooga, yani cunuga bahalaha yarka intuu koro isku wiifiya. Sallanmak, salamak oo ahaa soma. Salana ka dhigaa salan maya ama sallanıyor iska dheh, sallanıyor, sallanıyor. So çocukken xilliga ilmanimada parkta maxaa la dhahaye meesha oo parkta ah sallanır ayaa lagu wiifooga lagu ciyaaraa, sallanır. Ama qofkii ku ciyaaray ma sheegayna, ama ilmanimadaas waxyaabahaasaa la qabtaa. Dan beş 1 milyon Türk lirası nasıl harcanabilir? Yani 1 milyan oo lacagta Turkiga ah qaabkee loo bixiya ama loo isticmaalo? Harcamak waxaa la dhahaa harcamak, yani masala lacagaa kusoo gashay, kirada aa ku bixisay, shopping aa kusoo adeegatay, waxyaabaa ku qabsatay. Soo harcamak qaabka u isticmaasha lacagta la dhahaa, sidee loo isticmaalaa, sidee loo maxaa la dhahaa af Soomaaliga iska badan yahay, sidee loo isticmaala yani lacagta, qaabka lacagta adiga weyga aa u isticmaashaa harcamak la dhahaa. So naadan waa lagu daray. Naadan maxay keenaysaa? Inay tahay iddirgaan ficil. Sidee loo isticmaalaa? So maxaan dhahayaa? Turk, sorry, masala Turk ma soo celin. Waxaan dhahayaa masala marka lacag sidee loo sameeyaa, loo isticmaala? Maxaan dhahayaa? Fakir insanlara, dadka masaakiinta ah. Fakir masala fakir insanlara, insanlara, fakir insanlara, dadka masaakiinta ah oo faqriga ah. Yardım, sorry, fakir insanlara yardım edilir, yardım edilir. Dadka masaakiinta ah ayaa lagu caawiyaa. Yaa caawiyey? We don't know. Dadka caawiya ma la sheegayo. Fakir insanlara yardım edilir, dadka masaakiinta ah ayaa lagu caawiyaa. Sidee lacagta loo isticmaala? Lacag intaan la eg lacagta waa ka tegayna marka lacag intaan ila eg sidee loo isticmaala? Nasıl. So waan dhameyn qaybtan insha Allah. I hope inaad fahanteen. Marka idrigaanka si fiican u aqriya insha Allah, ku celceliya, wax fahmayseen hoos igu soo qori kartiin. Next time maxaan baranaynaa? Waxaan imaanaya next time p oo aan ka baran doono insha Allah tarafında waxa la dhahaa. Waa isla kii hadda. Masala qof hebel ayaa sidaas sameeyey, computerka nin hebel ayaa soo saaray. So sidaas oo kale maxaa la tarafında iyo insha Allah iyo j waxa la dhahaa sida loo isticmaalo ayadana aan qaadan doona next timeka. Waa b. Hadda cashirkeena maanta a waxaa uu dhamaaday shalay iyo maanta a aan qaadanay. Cashirkan maanta aan qaadanay cashir hore ayuu daba socday. Marka anoo dhameynin su-aalihii ayaa waqtiga dhacay. Sorry, hadda waqtiga inaan saan u dheereey maan rabin, laakiin su-aalaha waqtigooda dheeraay marka la qoraayo waqtiga qaadanayan. Insha Allah wax fahmaysa hoos igu soo reebo. Buugga linkigiisa badanaa buugaagta kuwaan ka horreey, casharada ka horreey hoosaa dhigi jiray, hadda waa ka mashquulay. Waa ka degsan kartaa PDF-ka. Qofkii su-aal igu idiin rabo ama tali tusaale hoos ugu reebi karaa commentiga. Waa arkaa commentiyadina quruxda badan, aad ugu mahadsantihiin. Instagramkayga badanaa hoos soo dhiga, qofkii rabo su-aal qaas inuu weydiiyana waa iga soo weydiin karaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.